Dadku in badan waxay ku leeyihiin Iqra Queen maxay baraha bulshada uga maqan tahay, gabadhi miyaa lagu yaacay, miyaa la aroosay? Bal dadka iyo asxaabta ka shaka bixi taasi.
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada jaalayaal, waa anigoo Lil Baasta ah, garabkeygaa fadhiya
Moos Quute in the building.
Iyo adigoo ah Iqra Queen.
Iqra Queen.
Long time, 2 sano ka bacdi, hal sano kadib runtii waa soo laabanay. Waxaan dib u bilaabanay barnaamijyadeena oo ah barnaamijyadeena maxaan jirin dashaga.
Barnaamijyadeeniba.
Maxay ahayd ilowne?
Aniga arday fiican ma nihin.
Maxaad u jirtay?
Yaa maxaadiro.
Maxaadiro, wallaahi Allah adigoo noqonaysa maxaadiro.
Arday fiican ma nihin. Kowdha. Waa la ilaaway.
Galabta waxaan si kadiisa u bilamiyey labadan shaqsi ee arkaysaan, Iqra Queen iyo Moos Qute. Si wada jira annagoo muuqaalo aan wada sameynayno ama wada duubayno waxaa ugu dambeysay waa hore. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka comeback fiican insha Allah ayaan sameyn doono oo barnaamijyada xiisaha aan soo gudbin doono. Qof kasta wuxuu caan ku ahaa iyo wuxuu soo gudbin jiray. Galabta waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Iqra Queen iyo Moos Qute. Hadduu soo galo muuqaalkeena, fadlan waxaan ku taaganaa waddadan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Daawada adiga ayaan gaarsiin karaa. Dhammaantiin waxaan leenahay okay. Iqro, soo dhawow inaad yar. Dadku in badan waxay ku leeyihiin Iqra Queen maxay baraha bulshada uga maqan tahay, gabadhi miyaa lagu yaacay, miyaa la aroosay? Bal dadka iyo asxaabta ka shaka bixi taasi.
Walaa in salaam horta asxaabtaydii xagga meel kasta inta igaga xiran. Waxaa idin leeyahay ma aroosin, waa noola.
Aroos yaacay in kale asxaabta fahansiiy.
No, ani waa yarahay, heerkaa ma gaarin. Marka wax helana waa idin soo sheegaya, idinkama qarinayo. Hadday wax jiraan hadee waad arki lahayn social media, adduunka waa layskala socdaa, waa la socon lahaydeen. Dadkii caajis iyo kala mashquulun baa jira, wax kale ma jiraan.
Okay, Iqra, bal waxaa noo sharaxdaa meesha aad ku maqneed iyo hadda dee inaad diyaar u tahay baraha bulshada kusoo laabatid oo aad kala kacsatid sida Facebooka iyo YouTube-ka oo dadka dee badanaa moogtahay dee ay ku xirnaayeen oo ay ku tabeen.
Walaa horta meel kuma maqnayn, Gaalkacyana marna ma dhaafin, sidii waa Gaalkacyo dhex taaganahay. Insha Allah comeback fiican baa soo socdaa, waxyaala fiican waa naga filan doontiin. Waxaan leeyahay degdegina dee comison indhaha ku haya.
Insha Allah. War jiraa waa cakaaru imaan insha Allah. Iqra Queen waa maqashaan, comeback wacan bay u rajeynaa insha Allah. Okay, garabkayga waxaa fadhiya Moos oo in badan ku maqnaa Muqdisho, wuxuuna ahaa safiirka aan dirsanay. Ilaa hadda waxaan weydiinaynaa dee wuxuu soo qabtay.
Safiir keliya 2 sano ku dhawaad mataqaanaa soo
Waa safiir aan dirsanay oo lagu khasaaro u malaynayaa.
Wallahi said.
Bal soo dhawow safiir, Xamar baan kuu dirsanay, bal maxaa soo kordhisay?
Wallahi horta dee waxa weeye qofka hadduu meel aado horta inuu wax ka keenaa fiican moogta.
Aad u weyn.
Ama shaqa haddii loo diray inuu ka nib keenaa fiican moogta.
Haye.
Dee aniga shaqadii la ii diray waxa weeye howlo imaaday, dee nin xil qaadayna eed qaad baa leeyahay moogta.
Haye.
Xilkii aan qaaday mataqaanaa mudaharaad badan baa ka yimid, shaqo mataqaanaa checkpointyo badan baa la hor dhigtay.
Haye.
Adugu waxna ku guuleystay, waxna ku guuleysan waaye.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waa soo laabtay, waa ku hayn waaye meesha Xamaraayada, waa soo cararay, way kanaa Gaalkacyaa soo dhex istaagay.
Sax.
Ma garateen? Marka welcome back baa leenahay, waa soo laabanay. Su'aal imaada weydiin, Xamar markaa tagtay maxaa kugula yaab ku badnaa imaada oran?
Haye, ku soco, haye.
Imaada weydiin.
Adaa isweydiiyo, ku soco.
Haa, anaa su'aasha anaa isweydiiyey, anaana ka jawaabayay.
Haye.
Niyow waxa dhacday Xamar markaa tegey, waxaa dhacday magaalada iska dhex marmaraya moogta.
Sax.
Marka luuqad waxaa jirta xaggaa dadkaas caan ku ah micnaha oo ay dadka ugu dhawaaqaan micnaha.
Haye.
Carabow, carabow, carabow ah.
Sax.
Marka carabow waa iska kay dheheen moogta.
Oo carab sidee?
Yani sideedaba magacaaga ma yaqaanaan, maya, magacaaga ma yaqaanaan, waa kelmadda macnaha ayagu dadka ugu dhawaaqaan macnaha qof walba hadduu qofku madow yahay hadduu cad yahay carab ugu dhawaaqaan.
Aada weyn.
Aniguna ma ogi sheekadan. Orod baan isku taabtay maalin dheelisay, carabow carabow ii dhaheen baa xasiri ka hala nin carab oo caan ah shuu macnaha baaba u eg tahay baan isiri macnaha ama carab la dhahaa macnaha magacaan ah waxba ku dilitay macnaha.
Sax.
Saa usii ordaayay reer meeshooda iska galay, maqaaxidan fariistay, ha waa carab ee ii dhib baan soo keen keen carab weeye.
Carab weeye.
Ha, carab weeye, keen baa haye carabow lacagta dire. Carab mana lacagna ma laga qaadan taagan aniga, carab miyaa lacag laga qaada?
Waa boojo boojo caadi.
Boojo boojo caadi.
Okay, su'aal ku dinayaa. Bal waxaa iga warantaa maadaama Muqdisho in badan ku maqneyd, farqiga u dhexeeya Gaalkacyo Muqdisho?
Wallaahi horta waxa weeye, horta Gaalkacyo Xamar ma laisla barbardhigi karo. Waa caasimad dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo caasimad maamul goboleed, macnaha caasimad gobol gobol ah weeye. Ma garat? Marka laslama barbardhigi karo, farqi weyn baa u dhexeeya labadooda.
Okay.
Wax la isla barbardhigi
Bal waxaa iga warantaa, Gaalkacyo waxaa ka raacday gaari ilaa Muqdisho. Gaalkacyo waxaa ka raacday gaari ilaa iyo Boosaaso. Bal ka waran farqiga u dhexeeya labadaas wado?
Wallaahi farqiga u dhexeeya labadaa wado waxa weeye, Boosaaso ilaa meesha la yiraahdo Gaalkacyo waxaa u kala socday maalin iyo habeen, waxaan dhammayn baa u kala socda. Checkpointi walba oo aan istaaganay ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa tuulo walba oo aan tegaynayna, cidna dhibaataysiya, cid waxna tiri ma lahayn. In amniga la hubinayay oo lalahaa war maxaa mataqaanaa, xagee ku socotaan, yaa maxaa kaa horreeyay, in waxaa nala weydiinayay maahane.
Aad weyn.
Xamar ilaa maxaa la dhahaa, Xamar ilaa Gaalkacyana waxaa dhacday Xamar gudaheeda markaa kasoo dhaqaaqdo, hadda waa Xamar gudaheeda markaa kasoo dhaqaaqdo, lacagta lagaa baabuurka laga qaado, haddii laga waayana waa la dilayaaba, lacagta baabuurka halka looga qaado. Markaad Galmudug soo gasho ama Gurceel soo gasho baa kuugu dambaysa. Ilaa Galmudug, Gurceel ilaa Xamar lacag baa lagaa qaadaya baabuurka jidkaana lagu geliya.
Ilaa Xamar.
Ilaa Xamar.
Okay, lacagta yaa qaadaya? Ma ciidanka dowladda qaadaya mise?
Ciidanka dowladda laftirkooda qeyb shaarkii dowladda ku xamaalanaysana way jirtaa, iyadoo inta shaarka iska dowladda soo gashata dadka ku dhacaysa way jirtaa. Dad kale waxaa jira ayaguna macnaha rimiyo, waxaa jira qoryo iska wato, mataqaanaa midhaa qabiilo, mataqaanaa waxaas iska dhicinaya arano inay wax kale iska dhicinayaan. Dadkaas waxaa jira ayaguna iska hubaysan, 8 saac minimo adoo iska soconaya waxaad arkaysaa loo yar baa indhaha lagaaga qabanaya, istaag baa lagu leeyahay, adeer lacag dir, haddaada dirin oo lacag dhiibin waa lagu dilaa, macnaha naftaada dhan waa lagu qoonsanaa macnaha, ma garat?
Aad weyn.
Marka farqi weyn baa u dhexeeya walahi labadooda, meelna waa amni, meelna amni maahan, waxa weeye naftaada la baqaysaa.
Okay, alcamuum insha Allah barnaamijyo badan oo xiisa leh waan soo gudbin doonaa hadday noqdaan public question, barankii, challenge xiisa badan. Intana hordhac weeyaan oo caddeynaysa hadda inaan soo laabanay barnaamijyo badan aan soo wadna kamid
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa siduu ku weehdaa, adna loo wanaajaa.